Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay waxauu shaaca ka qaaday haddii Ruushku diyaar u yahay dagaal toosa uu la galo dalka Turkiga iyo haddii kale, iyo hadal lama filaan ah oo uu ka sheegay madaxweyne Erdogan. Xog muhiima ayaan iisoo gudbin doonaa dagaalada Armeniya iyo Azerbaijan ee toddobaadyadan xoogaysanaya. Trump oo la sheegay in looga adkaaday doodii dhex martay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah Joe Biden. Dowladda Qatar oo bahdishay dalalka Carabeed ee ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo dalka Sacuudiga markii ay sheegtay inay safiir u dirayso caasimadda Yemen ee Sanca, halkaa oo ay gacanta ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo ay isku soo dhowaadeen. Iyo sidoo kale Kenya guddi soo jeediyey jago ra'iisul wasaare oo awood badan, tuhun laga qabo in Kenyatta uu mar kale soo laabto oo uu is-sharxo, iyo Odinga, iyo warar kale oo xiiso badan ayaan kusoo gudbin doonaa xogaheennan barnaamijkeennan. Ruushka iyo Turkiga ayaa isku khilaafsan dagaalka Nagorno Karabakh, waxayna u baahan yihiin inay helaan tanaasul, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay Khamiistii. Erdogan waxa u muuqdaa siyaasi adag, laakiin waa siyaasi dabacsan islamarkaana la shaqayn kara Ruushka oo ay isu dhowaan karaan, ayuu sheegay Putin. Putin intaa waxa uu ku daray inuu rajaynayo in Maraykanku uu ka caawin doono Ruushka xal u helidda xiisadda ka taagan gobolka Caucasus. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Moscow ay rumaysan tahay in ku dhowaad 5000 oo qof lagu dilay dagaalada u dhexeeya Azerbaijan iyo gooni-goosadka Armeniya ee ku saabsan gobolka sharci darada ay ku haystaan Armeniya ee Nagorno Karabakh. Putin oo ka hadlayay Khamiistii intii lagu guda jiray shir fiidiyowa oo uu la yeeshay khubarada caalamiga ah ee arrimaha dibadda ayuu sheegay in Ruushku hayo macluumaad muujinaya in wadarta dhimashada dagaalka ugu dambeeyey ee ka qarxay gobolkaasi ay sare u kacday ayna gaadhayaan 5000. Inkasta oo Ruushka iyo Turkigu ay ku kala aragti duwan yihiin khilaafka Nagorno Karabakh, Putin wuxuu xoojiyey xiriirka adag ee ka dhexeeya Moscow iyo Ankara inuu yahay mid aan keeni doonin isku dhac toos oo dhex mari kara. Xildhibaan dalka Ruushka ah Konstantin Satalun waxa uu ku dooday Khamiistii in Moscow ay faragelin military ku samayso si ay u difaacdo Armeniya, laakiin Kremlin ayaa ku gacan saydhay baaqaas. Markii la weydiiyey hadalka Satalun, afhayeenka Putin Dmitry waxa uu ku jawaabay: "Ma jiro xal dagaal oo xilligani u qorshaysan faragelin dagaal oo Ruushka ah." Isagoo ka hadlayay hadal ka soo yeedhay Turkiga ee doorka dhexdhexaadinta weyn ee khilaafka, afhayeenka madaxweynaha dalka Ruushka Peskov waxa uu sheegay in dhexdhexaadinta noocaasa tahay inay aqbalaan labada dhinac ee dagaalamaya, Armeniya iyo Azerbaijan. Armeniya waxay si cad u diiday ku lug lahaanshaha Turkiga sababtoo ah taageerada uu siinayo Azerbaijan inaysan noqon karin inuu ku soo biiro dhexdhexaadiyaasha. Waxaa jira dhaawacyo badan oo labada dhinac ah, in ka badan 200 oo dhaawac ah labada dhinacba, Putin ayaa sheegay kulankaas. Kooxda gooni-goosadka ah ee Nagorno Karabakh haysata ayaa sheegtay in 874 ka mid ah ciidamadooda militariga la dilay tan iyo bishii Diseembar 27-keedii. Azerbaijan waxay sheegaysaa in 61 qof oo rayid ah lagu dilay, 291 kalena lagu dhaawacay, laakiin ma shaacin khasaaraha militariga ee ka soo gaadhay dalka Azerbaijan. Ruushka ayaa dhexdhexaadinta ka ahaa labada dhinac xabad joojin tan iyo bishii Sebteembar 27-keedii markii isku dhacyada cusub dib uga bilowdeen halkaas, laakiin xabad joojinta Ruushka laba jeer ayaan dhaqan gelin. Laba weerar oo gantaala ah ayaa lagu qaaday magaalada Ganja oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Azerbaijan oo ka fog jiidaha hore. Armeniya waxay sheegteen inay ku dhinteen labaataneeyo qof Khamiistii lasoo dhaafay. Armeniya waxay sidoo kale bartilmaameedsatay dad rayda. Putin intaa waxa uu ku daray in si joogta ah uu ula xidhiidho ra'iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan iyo madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev dhinacyada labadaba, isagoo sheegay in arrintani ay tahay mid qusayso beesha caalamka islamarkaana aysan keliya u oolin Ruushka. "Maalintii dhowr jeer ayaan telefoonka kula hadlaa," ayuu sheegay labada dhinac. Putin ayaa sheegay inuu Turkigu ku khilaafsan yahay colaadan. Waxaa intaa uu ku daray madaxweynaha Turkiga Erdogan walow uu muuqdo nin adag, haddana waa siyaasi dabacsan oo saaxiib la ah Ruushka, layskuna hadlayn karo.
Turkiga ayaa wacad ku maray in ciidamo u diri doono taageerada militari ee u fidin doono Azerbaijan haddii ay dalbato. Wadahadallo u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan waxaa la filayaa in Jimcaha ay ka dhacaan Washington, markaas oo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo lagu wado inuu la kulmo wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska ayaa hogaaminaya kooxaha dhexdhexaadiyaasha labada dal. Dhanka kale barnaamijkeenana, shirkadaha deegaanka koonfurta Turkiga oo samaysa agabka ciidanka ayaa samaysay hub noocyo kala duwana, kuwaas oo ku jiro hanaanka digniinta hore bixiya diyaaradaha, ayaa waxaa hubka ka iibsanaya labada dal ee Qatar iyo Albaniya. Shirkadaha teknolojiyada difaaca ee dalka Turkiga ee Antaliya ayaa muddo 25 sannadood soo waday daraasaadka mashaariicda la xiriira hubka iyo horumaradooda. Labada dal ee xilligani hubka ugu badan ee dalka Turkiga dalbanaya ayaa ah labada dal ee Albaniya iyo dalka Qatar, iyagoo noqday kuwa ugu sarreeya ee iibsiga hubkani dhanka dibadda, iyagoo sidoo kale wadahadal kula jira dalka Turkiga dalal kale oo rusqad ogolaansho ah ka haysta hay-adaha agabka ciidanka ee dalka Turkiga. Cilmi baadhe ka tirsan hay-adda Anadolu ee dalka Turkiga ayaa sheegay in hubkan ay ka mid yihiin aaladaha tashuushka daran ku fura oo loogu talagalay in loo adeegsado daroonada. Dalka Turkiga ayaa ballaadhinaya wax soo saarkiisa hubka iyo weliba agabkiisa difaaca inuu noqdo mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee suuqiya bannaanka, iyada oo dalka Turkiga uu ka mid yahay xilligani dalalka awooddoodu ay korayso, islamarkaasina adeegsada inta badan ciidanka qalabka sida ee dalka Turkigu agab lagu farsameeyey guud ahaan gudaha dalka Turkiga. Turkiga waxay hami ugu jirtaa inay ka mid noqoto awoodaha ugu waaweyn ee hubka u dhoofiya dunida. Xogaheena kalena, guddi howlaadka Kenya ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday talooyin la xiriira isbedello lagu sameeyo dastuurka dalkaas, taasi oo qayb ka tahay in la abuuro jagada ra'iisul wasaaraha si loo yareeyo rabshadaha siyaasadeed. Warbixin muddo la sugayay oo loo gudbiyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ninkii ay loolami jireen ee hadda xulufada noqdeen, ra'iisul wasaarihii hore Raila Odinga, ayaa guddi howlaadkan waxay u sheegeen in natiijada wada tashiyo ay wadeen labadii sano ee lasoo dhaafay oo la xiriira sidii loo xoojin lahaa midnimada dalka loogana baaqsan lahaa rabshado horey u hadheeyey doorashooyinka dalkaas. Talooyinka kamadabaysta ah ee hindisahan ayaa loogu magacdaray BBI ayaa ka dhashay heshiis lama filaana oo dhex maray Kenyatta iyo Odinga, balse uu ka soo horjeestay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto haddii uu muuqdo mid gees uga leexday siyaasadda madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Hindisahan BBI ayaa dheliyey tuhunno ku saabsan in Kenyatta iyo Odinga ay dhidabada u taagayaan isbahaysi cusub oo ay yeelanayaan doorashada soo socota. Ka sokow hindisahan ay soo jeediyeen guddiga la xiriira horumarinta hanaanka doorashooyinka ee dhexdhexaadka ah, waxay sidoo kale ku taliyeen in la abuuro jagada ra'iisul wasaaraha iyo laba ku-xigeen. Sidoo kale waxay ku baaqeen in musharaxa kaalinta labaad gala doorashada madaxweynaha loo aqoonsado hogaamiyaha mucaaradka ah. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa xildhibaanada xisbiga haysta aqlabiyadda golaha qaranka ka soo xulaya madaxweynaha, wuxuuna kala shaqaynayaa dhismaha xukuumadda, sida lagu yidhi warbixintan. Kenyatta ma tartami karo xilka madaxweynaha, waxaana iskudagiisa la xiriira isbedello lagu sameeyo siyaasadda oo uu kala shaqaynayo Odinga, oo ay abuureen tuhno ku saabsan in labada nin ay raadinayaan in ay wadaagaan awoodda. Kenyatta ayaa ku gacan saydhay tuhunkani, sidoo kalena Odinga ayaa ku qeexay dacaayad. Dhanka kale, dood xoog leh oo dhex martay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Joe Biden waxay ahaayeen kuwo aad isugu qabanaya arrimaha qaar. Doodii xalay ka dhacday xilli doorashada madaxtinimada ee Maraykanka ka harsan tahay 12 maalin oo keliya, Trump iyo Biden ayaa aada ugu doodayay mawduucyo ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, isirka, isbedelada cimilada, caymiska caafimaadka iyo sidoo kale socdaalka. Hase yeeshee waxaa doodani la sheegay inay ka deganayd doodihii hore. Xanuunka fayruska oo Maraykanka dilay in ka badan 221,000 oo qof ayaa madaxweyne Trump ku adkaystay maamulkiisu inuu si wanaagsan u maareeyey, halka dhanka kale uu ku dooday musharaxa la loolamaya in xilligan uu ka gaabiyey Trump, islamarkaana uusan qaadin wax tallaabo ah oo lagu xadidayo. Biden ayaa ku weeraray Trump in maamulkiisu uu mas-uul ka yahay dhimashada tirada badan ee xanuunkaasi sababay Maraykanka, isagoo yidhi qof walba oo mas-uul ka ah dhimashada faraha badan waa inuusan sii ahaan madaxweynaha Maraykanka. Cilmi baadhis laga sameeyey iyo ra'yi ururin waxay sheegaysaa in musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden uu ku horeeyo in badan oo ka mid ah gobollada, inkastoo gobollada qaar ay isu soo dhow yihiin labada musharax. Ugu dambeyn barnaamijkeenan qaybtana.
Dalka Qatar ayaa lagu warramayaa inay fiirinayso safiir ay u dirto caasimadda Yemen ee Sanca, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah. Ilo wareedyada ayaa sheegaya in calaamadaha sannadihii lasoo dhaafay ay tilmaameen isu soo dhowaanshaha Qatar iyo Sanca tan iyo markii Dooxa ay ka baxday isbahaysiga ay hogaaminayaan Sacuudiga ee faragelinta ku sameeyey dalka sanadkii 2015-kii, iyagoo isku dayayey inay dib u soo celiyaan dowladda Yemen oo la aqoonsan yahay ee uu hogaaminayay madaxweynihii Yemen Cabduraabi Mansuur Haadi. Tani waxay horseeday eedeyn loo jeediyey Qatar oo ah in taageero ay siinayso dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Ilo wareedyada ayaa intaa ku daray, tani waxay daliil u tahay in Qatar aysan ku qanacsanayn gardarrada dalalka Carbeed ee Yemen. Ilo wareedyada oo door biday in aan la sheegin ayaa intaa ku daray in go'doomintii uu horkacayay Sacuudiga ay ku soo rogeen Qatar iyo tallaabadii Iiraan ee ay ku taageeraysay Dooxa si loo yareeyo go'doominta ay gacan ka geysatay samaynta xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Dooxa iyo Tehraan iyo xidhiirka dhex maray dalka Qatar iyo kooxaha Xuutiyiinta ah ee gacanta ku haya inta badan dalka Yemen. Dooxa ayaa laga yaabaa inay qaado tallaabadan oo ah mid ay uga mahad celinayso Tehraan, kadib markii Tehraan ay noqotay maanta dalka ugu muhiimsan ee taageerada siiyey dalka Qatar markii ay u oggolaatay in diyaaradaha Qatar ay dul maraan dalka Iiraan, markii ay diideen dalalka Carbeed inay adeegsadaan diyaaradaha dalka Qatar hawadooda. Inkasta oo aan la aqoonsanayn kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen, haddana waxaa la sheegay in 80% dadka Yemen ay aaminsan yihiin in kooxaha Yemen gacanta ku hayaa la door bidayo inay dhisaan dowlad ku meel gaadha. Toddobaadkii hore, Iiraan oo aqoonsatay kooxaha Xuutiyiinta ayaa safiir cusub u magacowday Sanca. Sanadkii lasoo dhaafay, maamulka Xuutiyiinta ayaa u magacaabay Ibraahim Maxamed Al Talaami inuu noqdo safiirkooda Tehraan.